Markaad dhisaysid gurigaadaa laga bilaabaa, ka ku-xigaa lagu xijaa, ka ku-xigaa lagu xijaa. Baashu inay saas hoos uga socoto aa dowladnimo lagu gaaraa. Guriga marka bal fiiriya degmada Xamarweyne oo madaxtooyada hoosteeda ah waxaa ka jira. Fiiriya degmada Xamarweyne dadka degan dhibaatada haysata, bal hoos eega. Kow, jidka aad aragteen oo military Ceelgaab ka leexta ee wadada Ceelgaabeed ku dhaca oo 500 oo mitir ah, 500 oo mitir ah oo nus kilomitir aan dhamayn, oo ummaddu ku dhibaatoontoo biyuhu ka buuxaan oo qashinku ka buuxo, wasaqdu ka buuxdo, oo madaxtooyada hoosteeda fiiriya. Waxaan rabaa marka inay horta bal hoos loo daadego dadkan Banaadir ku nool, xuquuqdooda iyo aayakatalintooda loo madax banneeyo, dowladuna saamigay ka qaadanaysa ku yeelanaysa ay caddaydo, oo horta wax loo kala soco dadkan. Waxaa hor yaalla dib u heshiisiin, waxaa hor yaalla abaaro dad baahan in loo gurmado, waxaa hor yaalla colaado daaweyn u baahan, waxaa hor yaalla structurekii dowladnimo ee shantii sano ceelka ku dhacay in laga soo saaro. Wax maqan horta canug hooyo caloosheed ku jira waa wiil waa gabar lama dhihi karo. Wax soo socda horta wax laga faa'iidayo anu ma garanayo. Wuxuu markay bannaanka yaaliinay, bannaanka yaaliina wixii laga faa'iidayo iyo waxaan laga faa'iidayna la qiimay karaa. Laakiin waxaan u soo jeedinaa dad dalka iyo dadka u ehel ah. Ciidanka dhimanaya dad gaar ahaa leh, ciidanka dhaawacmaya dad gaar ahaa leh, manaafacaadkiina waa laga badsaday. Waa cadaalad darrada dowladnimada aan lagu gaarin. Dadkan Banaadir degan garsooray leeyihiin male, xuquuqay leeyihiin male. Waa adigu dad oon maaragtay Ilaahay masabad masab siiyey, laakiin masabkoodii marti ka ah. Waxaan soo jeedina marka xukuumaddu la dhisayaa inay soo gudbiso broseskii maamul goboleedka Banaadir ama golihii deegaanka gobolka Banaadir in deg deg loogu dhawaaqo, oo golihii garsoorka, adeega garsoorka lagu dhawaaqo, lasoo gudbiyo, oo hay-addii anti corruption lasoo gudbiyo. Barnaamijkaas haddaan qaabkaas loo soo dhisin oo qofka bini aadamka uusan sharcigu ka sarraynin oo sharciguna jeebkiisa uusan ku jirin, dowladnima la gaaraa. Dalkan waxaa burburiyey sharcigoona jeebkiisa ugu jiro asiga oo uusan raba ka yeelaya. Marka dowladnimaan u baahannahay, dad islaam ahaan nahay, localka gudahana waxaa la rabaa in kitaabka Ilahay ummadda lagu dhaqo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.